Aragtay in adoo jiifo wax culeys badan gadaashaa oo taagan yahay, wixiina aadan aqoonin, wixii gadaashaa oo taagan yahay waa culus yahay, waa inuu ku dhibaateeyo rabaa, waa dareemaya, adi pressure xooganaad dareemaysaa, laakiinse ma fiiri kartid. Hal maraa Qur'aan ama adkaar niyadaada soo gelayso, kadibna waa weynaysaa, wixii waa kaa afuqaayaan. Gadaal haddaa fiiriso wax ma yaalaan, waa sii cudubilaysane, kadibna waa dhib malaha, waa iska sii seexan kartaaba. Haddaa isku aragtay taas iyo haddaa isku aragtay in adiga lagu ceejinooyo, ceeji haddii lagugu dhagan yahay oo lagu ceejinooyo, taas waxay ka tarjumaysaa in adiga oo kusoo weeraray jinka. Marka pressureka aad dareemaysana waa inuu ku galo rabaa, laakiinse caqabadaha ka hor yaalaan, ama Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xijaabay, ama adkaara aa aqrisatay aa ku fakanaysaa had iyo jeer. Sababtoo ah waxaad arki doontaa markuu pressurekaas aad dareento in Qur'aan niyadaada ay soo gashay ama adkaar ay soo gashay, aa ku wey doonto asiga dhan. Taasaa u sabab ah in micnaha asiga oo kaaga taga maane dhibaato ku gaarsii lahay. Arrinkaas oo kale haddaad isku aragto, adkaarta ha ka tegin, weysadana ha ka tegin. Jinkaas ummadoo dhan oo saas usoo weeraraa. Qofka weli wuxuu jecel yahay khafladaysan, aan cibaadaysanin oo cibaadada iyo waxaas ka mashquulo aad u jecel yahay. Cilmu nafsiga markay fiiriyaan waxay dhahaan problem oo xagga oo hurdada ka imaado waay dhahaan, maxaa yeele waxay barteen waa saasay u barteen, laakiinse waa jinkaas inuu kusoo weeraro rabo. Dadka qaar waa ka qaylisiiyaa, naftaada ooynayso, dadka ma ku maqlaayaan. Qayladana qaylo waxaa waaye adiga lagugu dhegan yahay, waa ma waxa soo adiga soo fasixi karta, ma ummadda cid ku maqlaysa maa, si kasta u qaylayso. Qofkaas oo saas u qaylinayo waa qof lagu dhegan yahay. Laakiin haddaa aragto in pressure lagu saaray oo keliya, Ilaaha kaa badbaadiyey. Hadda kadibna adkaarta iyo weysada ku seexo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi